Annagu aanu garanayno taariikhdiisa, halgankiisa, quruxdiisa, dadnimadiisa, geesinimadiisa. Ninka ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo. Waxyaalo kaleba ha jiraane, waxaynu doonaynaa dad bilaa taariikha, aan aabbihii la oqoonin, hooyadiina la oqoonin, ninkii aan meeluu cuskado lahayn. Asalkeeda waxaad ogeynaysaa dadka aan taariikhda lahayni ee taariikhda jeclayni taariikh ma yeeshaan. Meedka ahayd qabatay ee annagana nagu marti qaaday, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii hore ay u sheegeen, beeshan waxa keenay caawa xafladdan, waxa keenay oo horta raalli ah ka garan aan ka ahaanaysaan cid aan idin garanaynin dee. Hadday idin garanayaan, magiciinnana ma idaan garan waayeen, gefna idinkumay noqdeen. Laba saddex qof hadday u tageen inaanay beesha magaceeda isticmaalin. Sideedaba waxaa ogaanaysaan marka dadku dee dimuqraadiyad baynu qaadannay, dadku ikhtiyaar buu u leeyahay inay qaar xusbiyada ay doonayaan ay galaan, laakiin xusbiyada waxa sharaf dhac ku ah, haybadarro siyaasadeedna ku ah, marka ay shakhsiyaad u tagaan inay magac beeleed isticmaalaan. Waa haybadarro siyaasadeed oo aanu xisbiga Kulmiya shaqo ku lahayn. Beeshan waan garanaynaa qolada maxaanku dhahda ee caawa xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad iyo aadka u agaasiman ee dadkii uu xilaa iyo xitaa dabadda joogo ee xamaasadda leh, waan garanaynaayo. Maalmo adag, xilliyo adag, wakhtiyo adag, halgan adag. Dee ninkii arki jiray beeshan Yeesifoo islaba rogaysa oo la odhanayo xaggaana Liibaan baa ka soo kacay, xaggaana Cabbanaa ka soo kacay, oo dunidu leexada isqabsatay, dee idin lama yaabeeno wixii idin yidhi idinma yidhaahdeen. Kollay anigu sada waan garanayaa. Haddeeto Cabdiraxmaan Sawtarka in yar imiga xaqay moogtahay, waa meelihii halganku uu ka bilaabmay baa Balbana ka mid. Waa goobtii sarkaalkii ugu horreeyey ee SNM Xasan Saleemaan uu ku geeriyooday. Wasiirkii haddeerta halkan ka hadlayey, Wasiir Dhambaal, miyuu baxay? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagoo xilligaa wasiira ayaa waxaa la diyaariyey in Xasan Saleebaan oo ilaa iyo maalintaa aan la aasin oo meydkiisu geed cidlaha saaraa oo miino loogu geli kari waayey, markii eeryadii la nidaamiyey, annagoo rag fara badana, isagoo golaha wasiirada ku jira dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale, isagoo na hogaaminaya baanu Balle Cabana tagnay oo halkaa aan aaskii ka qayb gallay. Beeshani beel halgankii ku suntan oo si macnale ugu suntan ayay ahayd. Beeshan halgankiiyo qura kumay suntanayne, halgamadii xorriyadda Somaliland bay qayb ka ahayd. Saxardijabiye beeshanuu ka dhashay. Kontonaadkii raggii halganka waday buu ahaa. Waa ninkii lahaa aan maal lahasheenna maandeeq. Waar halkaa Qarboose maxaa da Qarboosho miyayda halkaa maxaa u qariseen? Abwaankii weynaaye Qarboosha halkaa fadhiya waa Cabdiqays walaalkii, isagaa Cabdiqayska yar barbaariyey, waa raggii halganka ku suntanaa. Cabdiqays baa maxaanku dhahdaa ka mida, Ismaaciil baa ka mida ninkii halkan ka hadlayay, Ismaaciil Faqash baa ka mida raggii maalmaha adag lagu dhaadan jiray buu ahaa. Janan Oogaa ka mida, ina Jaamac Saban. Waan ka xumay inaanu Axmed Wayse Cadde mujaahidkaasi joogin oo caawa Janan Ooga ka hadli lahaa Cadaadle iyo wacdarihii uu ku lahaa iyo halganka wixii ku lahaa. Waxaa ka mida Axmed Aakhira ka mida oo korneyla oo maanta nool. Waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Samire oo nool. Cali Samire iyo saddexuu dhalay oo halganka ku wada jiray baa dadkii ku shahiiday ah. Beeshani beesha taariikhdaana weeye. Mana aha nin maalinba xusbi iska gala, ma aha nin maalinba aan meel ku ma aha. Dadkii halkan ka bilaabay, dadkii ammaanta iyo maxaanku dhahdaye ku lahaad baa maxaanku dhahdaye ayaa ka mida. Waxaynu u baahan nahay markaa halkan hablihii, inantii aada iyo aadka u hadashay, weliba gabaygana tirisaye, hablaha maxaanku dhahdaye beeshana ku hadlaysay iyo hablihii kale hadlayba aada iyo aad iyo raggii hadlayba aada iyo aada u sheegay. Geedi baynu haynaa, halgankeennii ma dhammaanin, Somaliland aqoonsigeedii baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu maxaanku dhahdaye kaa dhammaystirno. Hablaha iyo inamada, waayeelkiinii halkan ka hadlay ee cuqaasha ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee si wanaagsan u hadlay, dhallinyaradiinan dadkaynu halkan ka hadlaynay, Ismaaciil oo halkan ka tegay oo naafiyi, sow idinka idinuu naafoobin. Bal waxaan idiin sheegayaa ayaan darrada dalka taalla. Ninka halkaa iminka marayay oo annagu aanu garanayno taariikhdiisa, halgankiisa, quruxdiisa, dadnimadiisa, geesinimadiisa, ninka ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo. Oo haddiiba isagu uu khaldamo, dee maye dadkii kale ee xisbiga ku jiray, ragga iminka meesha jooga tiriya, hebelow, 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 ninkeebaa ahaa? Miyaa nina ku jiraa? Haddaba waxa weeye ninkii gudcurka gudaaya iyo ninkii dariiq khaldan qaadanaya isagay jirtaa. Halna halkan hadeerta uu ninka yidhi waxa weeye Somaliland dalalkii mustacmaradaha soo maray waxay guddigeed kaga wanaagsanayd halgankii xilligii Daraawiishta bilaabmay, Sheekh Bashiir bilaabay, Faarax Omar bilaabay, SNM bilowday, SNL bilowday, USB bilowday, NUF bilowday. Taariikhdaasaynu leenoo ku abtirsanaa. 60kii nasiib darrada inagu dhacday waxaa weeye innakoo taariikhdaa leh oo koonfurta inaku xoraynay oo calankii lalahaa inaku lahayn oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay markii la tegey, raggii lacagta bixiyey guddigood waxay wada reer Somaliland ee xilligaa New York joogay ee loogu tegey, ayaa waxaa laynoo sawiray 13kii leegada Maxamed Siyaad Barrena madaxa laga saaroo layidhi wuu ka dambeeyey oo aragtidii ka dambaysay bay ahayd. Qolada iminka aynu leenahay aan tartanno, waxyaalo kaleba ha jiraane, waxaynu doonaynaa dad bilaa taariikha, aan aabbihii la oqoonin, hooyadiina la oqoonin. Innaku aabbaynu leenno, hooyay Somaliland leedahay. Waxa weeye xusbiyadeedii soo halgamay ee NUF lahaa, ee USB lahaa, ee SNL lahaa, ee Daraawiishtii lahaa, ee Faarax Oomaar lahaa, ee Sheekh Bashiir lahaa, ee maxaanku dhahday Daraawiishtii ee Cabdalla Xasan lahaa. Hooyooyinkeen iyo aabbeheesoo kuwa maaha. Markaan iminka yidhaahdo intaasoo halgan ma jirto.
Waxaynu nahay dad aan la oqoonin, cid dhashayna aan la oqoonin oo la soo ururiyey. Miyaynu noqon karnaa dadka noocaasa? Ninkii aan meeluu cuskado lahayn asalkeeda waxaad ogeynaysaa dadka aan taariikhda lahayni ee taariikhda jeclayni taariikh ma yeeshaan. Taariikhdiina dhallinyaradana yaan laydinka baabin. Waa inaad dadkaa wada garanaysaan. Hadda inkastoo kuwan dhallinyarada halkan joogtay, ninkii caawa halkaa ka hadlaayay uu adeer iyo awowiyo u wada noqonayo, qaar baan aqoonin, qaar baan arkin, soo maaha? Yaa dee maxaad u arki weydeen? Waa inta guriga Ismaaciil leexadu isqabsatayo la idhaahdaa la ysugu faanaa. Ismaaciil baa shalinta soo arkay, Ismaaciil Faqash baa shalinta la soo sheekaystay. Haddaama Faqash sibaad la soo sheekaysanaysaa? Ma waa in la kala saaraa waxa aasaasiga ah iyo waxaan aasaasiga ahayn. Hadday idin garanayaan geedkaa quraajada la iskumay gargaraaceen oo wax arrintan caawa may dhacdeen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan taariikhdiinna u garanaynaa. Dad goba baa tihiin, dad nasaba baa tihiin, dad halganna baa tihiin. Ma geydaan in maalin walba wax caantayn laydinku shaabadeeyo. Hablaha xamaasadda badan na aad iyo aad iyo si gaara baan u ogantay u salaamaynaa. Waxaan xasuusanayaa xilligii halganku socday oo ah gaaballe cabana ay ka socdeen, in hablahan oo kale mar walba ay imanayeen oo kimista iyo muqmadda iyo hilibkiyo anigu abaan u xaraaradaysnaa. Caawaban meel kalean ku maqnaayo balle cabanayo wixii ka shisheeyaan joogay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, dhallinyaradana waan hambalyaynaynaa. Madaxda caawa ka soo qayb gashay ee idin soo karaamaysay ee aa casuubteen na aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaliga gura.